Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey cidda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen ee qeybta dowladda. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ay weheliyaan xubno ka mida guddidaasi ayaa shaaciyey cidda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen, gaar ahaana qeybta dowladda oo ay ku guulaysatay shirkad laga leeyahay waddanka Eswatini, taasoo lagu magacaabo Inyatsi Construction Company. Waxaana arrintaasi warbixin ka bixiyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka.
Maanta oo ay bisha May tahay 4, 2023-ka, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in xafiiska guddida qandaraasyada qaranku uu soo gebagabeeyey qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen, kaas oo ilaa iyo bishii sagaalaad ee 2022-kii ay guddidu gacanta ku haysay. Qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen qeybta dowladda ee Block A la dhaho oo maray marxalado kala duwan, waxay guddida qandaraasyada qaranku ay tiraba afar jeer ay dib u eegis iyo dib u xayeysiin ku sameysay muddadii ay gacanta ku haysay, taasoo dhowr goor ay kaliftay duruufo ah in la heli waayey shirkad qiimo macquula iyo tayodii loo baahnaa marnaba keenta. Markaa guddida qandaraasyada qaranku waxa ay mar afraad ku sameysay dib u eegis iyo dib u xayeysiin bishii saddexaad, dhammaadkii bishii saddexaad ee 2023-ka, taasoo muddadii iminka ay gacanta ku haysay ay usoo baxday inay qiimeyn ku sameysay kala duwan dhowr shirkadood oo caalamiya, kuwaasoo soo gudbisay codsiyada naadada ee qandaraaska dhismaha suuqa Waaheen ee qeybta dowladda. Waxaa sidoo kale bulshadii inta badan sugaysay iyo ganacsatadii runtii in badan u samirtay intii ay hawshan ay guddida qandaraasyada qaranku gacanta ay ku haysay inay hawshaasi soo gabagabowday. Haddii Ilaahay ka dhigana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan dhagax dhigi doono dhismaha suuqa weyn ee laga dhisi doono halkii suuqii hore ee uu ka gubtay dowladdu. Waxaa jira dhismayaal kaloo barayfado socda, kana waa dhismo kamid a dhismayaasha qaybtii dowladdu lahayd. Waxaa laga dhisi doonaa dhismo aada u casriya aan hore lagu hirgelin guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka kala duwan ee dalka. Waxaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ugu bishaareynaa hawshaas inay gebagebo kusoo dhammaatay. Aada iyo aadna ugu mahadnaqaynaa ganacsatadii kala duwaneed ee intaa muddada sanadkaa usoo samarsay intii hawshu socotay. Dhismaha suuqa Waaheen qeybta dowladda oo Block A la dhaho oo qaatay muddo ku dhow, qiimeynteedu ay qaadatay muddo ku dhow sanad, waxay guddida qandaraasyada qaranku qiimeyn dheer kadib ay ku qanacday awoodda iyo khibradda shirkadda magaceeda la dhaho Inyatsi Construction Company, taasoo ugu dambeyn ku guuleysatay dhismaha suuqa Waaheen iyo qandaraaskaba. Shirkadan oo fadhigeedu yahay dalka Eswatini ee koonfurta Africa waxa ay tahay shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee wax ka dhisa dalal badan oo Africa ka mid ah. Shirkadan ayaa dhowaan, haddii Ilaahay ka dhigo, ka bilaabi doontaa shaqada dhismaha suuqa Waaheen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.